بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Dhegaystayaasheena ayaan si fiican u soo dhoweynaynaa. Waxaan Alla oga baryaynaa khayr fara badan inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waan kaa qaadnay. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto laba riyo oo kale ah. Marka hore, gabadhayda oo 6 jir ah mana hadasho. Maalin aan tugtay salaada duxada ayaan wax yar seexday, ayadoo iga daba hadlaysa oo dhahaysa "Hooya, waan ku jecelahay" ayaan ku riyooday macnaha. Talabaadna, mar kasta waxaan ku riyoodaa anoo dhahaya kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qur'aan badan, khayr badan Allah ku siiyo dheh. Sheeqana Ilaahay ha ku barakeeyo, cilmigaagana Allah ka dhigo mid lagu anfaco. Allahuma aamiin. Cadow buu Ilaahay kaaga gargaarayaa in sha Allahu tacaala. Waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qaybta koowaadna waxaad ku faraxdaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala, ama ha noqoto gabadha oo hadasha, ama ha noqoto shay kale oo Rabbi kaaga farxiya subxaanahu wa tacaala. Riyada labaad: assalaamu calaykum sheekh, see tahay? Wacalaykum assalaam, waan fiicanahay. Xaaladaada caafimaadka waran? Waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan ku riyooday xalay anoo gabar dhalaaya, waxaana ku dhalayaa 3 bilood, waxayna u eg tahay mid dhammaystay sagaalkeedii bilood, anigana weli calooshayda ilmo ka nuxnuxsanayaan. Sheeqow, haddana waxaan leeyahay uur, laakiin 2 bil camal ayaan ahay. Maxaa laygu fasiri karaa, sheekh? Iina soo duceey, muraad ayaan leeyahay. Ilaahay ha ku xafido adigana adduun iyo aakhirabe. Muraadkaagoo khayr Allah kuu sakhiro, wanaag fara badanna Allah ku siiyo subxaana wa tacaala. Gabar haddii aad tahay, macnaha aan weli la guursanin, waa murugyo iyo dhibaato qofka soo food saari doontaa. Xaqiiqda Rabbi baa garanaya. Wixii dhiba Allah kaa badbaadiyo. Waa ta'wiilaadka lagu ta'wiiliyo ayay markaa ka mid tahay. Haddii qof la qaba aad tahay, ama saxaas aad tahay, amaseba aad uur leedahayna, khayr fara badan ayaa lagu fasiraa, ama waa owlaaddii laftigeeda. Ta labaadna waa khayr iyo barwaaqo baraka ah oo gurigiina imaan doonta insha Allahu tacaala.